Aadan u hiilinin, waxaad og tahay oo xaqa inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Wixii Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisa la ogyahay inaan sheego, meeshaan anaa usoo istaagay, cid soo qasabtana ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Waa lagu dhaarina, waa ka hadlay idaacadda Rasaalaan war soo siiyey, haddana sidii aan u imaaday.
Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waay.
Mid go'aan lagu gaarayo waayo.
Sax.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo runta dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan soo qabanaynin.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahane.
Xeerlaalyaha su-aal ku weydiin doona, kadib qareenka difaaca ku weydiin doona. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydiin kartaa.
Insha Allah.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Cabdi Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Shamuuri.
Haa.
Shaqadaadu maxay tahay adiga?
Caas darawalaana, caasilaana.
Goobta waxaad tiri inaad ka sheeg inaad markhaanti ka furaysid dhacdo ka dhacday goob aad joogtay iyo waxaad arkaysay.
Sax.
Horta goobtaas waxaa sharaxdaa, goobtaas maxay tahay?
Goobta waxaa weeye meel istaraatiiji oo gaari laga raaco waaye, caasiyada laga raraa.
Boosteejo caasiyada laga raaco.
Haa.
Okay, boosteejadaas adiga markaas halkeed joogtay? Meeshaad joogtay halkee waaye?
Waxaan taagnayn Alixsaan farmashiyaha guriga ku dheganaan fadhinay.
Guriga ku dhegan Alixsaan farmashiyaha. Okay, meeqa saac bay ahayd qiyaastii?
4 saac oo 10 niman, 4 saac iyo 20, 15 meelahaas inay dhataan insha Allah.
Okay, Alixsaan ama meesha aad taagnayd, waddada aad taagnayd waa jidcadde dabcan. Jidcaddahaasi wax leyda iyo wax iftiina uu leeyahay maxkamadda ma jira? Hadduu jiro u sharax.
Meesha horta mugdi ma aha, waa iftiin, leerar badan ay leedahay, waa lagu shaqaystaa. Meesha waxaa ku yaal hotel, farmashiyo, dukaan, kaalin batrool, waddo dheer ayaa marto.
Waa mahadsan tahay. Habeenkaas ma xasuusataa maalinkaa waxay ahayd?
Haa.
Maxkamadda u sheeg.
Maxaan u sheegaa, taariikhda amase bisha?
Ma taariikhda ma aha, waxaa u sheegtaa maalinka.
Habeenay ahayd.
Waxmaa ku qoran?
Ta?
Waxmaa kugu qoran meesha?
Ma wax ii qoran ma jiraan.
Meesha waxaa fiirinaya waxay tahay?
Ma waxaan fiilo kitaab ayaa meesha kale.
Haye.
Wax yaal meesha.
Su-aasha ka jawaab.
Maalinkaas maxay ahayd? Habeenka intaan la gaarin, maalinka.
Maalinta oo dhibka dhex doonaa.
Habeenkeeda u dhacayo.
Maalinta dhibka dhex doono jimce ahayd, habeenkii sabti soo gelaysa ayay ahayd hawsha markay dhacday.
Okay, Shamuuri, maxaad aragtay markii kugu horreysay?
Waa badneen, laba qofood miya, afar qofood miya gaari ku saarneen. Gaarigaan ku dhex qayilayn, anaga jaada meesha ku cunaynay. Ninkaa gurigoo naga soo horjeedo ka soo baxay, mafahme, caag shanloo faaruq ah ayuu watay, macawiis cad ah, funaanad cad ah ayuu watay, shaati, funaanad cad, macawiis cad. Albaabkuu ka soo baxay, dhanka laamiga xaggiisa waaday.
Kadib maxaa ku xigay?
Wuu soo laabay, wax yar kadib wuu soo laabayey.
Markuu soo laabtay ma arkayseen?
Haa.
Muxuu watay?
Caag oo waxaa ku jira baasiin ku jira watay.
Okay, baasiinka xaguu la aaday marka? Ma dhaafay?
Gurigiisa la galay.
Gurigiisuu la galay.
Haa.
Gurigiisa markuu la galay, adinka meesha miyaa ka tagteen mise waa sii joogteen?
Waa fadhine.
Meeshii miyaa joogteen?
Meesheenaan fadhine.
Maxaa xigay marka?
Kulley nin iyo naagtiisa gurigiisa waxay ka samaynayaan anaga ma sheegi karno.
Sax.
Guriga ma gelin anaga.
Waa gar.
Banaankaan fadhinay.
Okay, maxaa ku xigay guriga hadduu galay? Gurigii muusaa ku u galay oo habeenkii ku seexday?
Ma jiifanin. Waxyar kadib banaankuu soo aaday haddana, asigoo gacmihiisa lalaadinayo oo banaanka loo soo dhaafay, dhinaca geeriska xaggiisa waaday. Geeriska waaday, yar dhagooda gaariga ku jiifo ayuu gaariga ka kacsan, horena u dhaqaaqay.
Okay, marka aad aragtay mar labaadka markuu soo laabtay, muxuu laadlaadinayay?
Yaa?
Muxuu samaynayay macnaa aad arkayseen oo
Wallahi waxaan samayn haddaan ku dhahaa been inaxliyaan kuu sheegay, laakiinse inuu soo laabtay, guriga galay, guriga soo baxay, geeriska aaday, gaari watay, intaasoo kuu sheegay.
Markuu Guriga ka soo baxayay ma aragta adiga?
Guriga markuu ka soo baxaya?
Ha, marka dambe.
Marka dambe uu ka soo baxayna waa arkaya, marka horena waa arkaya.
Marka dambeeto maxaa kaaga muuqda asaga?
Asiga marka dambe waxaa ka muuqda gacmihiisoo tirtirinaya.
Gacan buu tirtiranaya?
Haa.
Muxuu ku tirtiranaya gacanta?
Mara baati ah.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ya.
Shaleemo maahan, raalli aada. Dadweynaha hoolka fadhi waa ka ballannay inaad hadlina oodan dareenka dhinacyada iyo dhegeysiga markhaatiga aan lagu milmin. Bannaankaan idiin saara haddaan mar dambe la hadlo, saasaa noo ballana. Dacwada maxkamadda ka socota dhegeysiyaa ku leedihin bis, ku milmitaan ma lihidina inaad ku milantiin. Sidaa darteeda dareen mid murugo iyo mid farxadeed midna cid muujin karta ma jirto. Hoolka maxkamadda, maxkamadda mas-uulka ah ayadaa ilaalinaysa markhaatigaas iyo waqtigan iyo waqtiga la bixinayo. Waxaa loo sameynaya waxay tahay in kiiska cadaalad la gaaro. Marka ciyaar ciyaar iyo in la isku qoslo meesha looma imaan. Marka raalli ahaada, ciddii intaas ka bannaan kaana bannaankay aadayay, bannaankay ku qosle. Shamuuri waxaa su-aalo ku weydii doonaa qareenka difaaca ee eedeysanaha. Marka su-aalahaas aad uga jawaabi doontaa, abukaat.
Insha Allah.
Shamuuri, xilligaas aad gaariga saarneedeen ee aad joogteen, rakaab socday ama cid socotay ma jirin, soo maaha?
Maya.
Waxaad tilmaamtay inaad afar qofood aheedeen ee aad ku qayilayseen gaariga.
Gaariga.
Gaariga dhexdiisa.
Sax.
Afartiina qofood ma waxaad ogeedeen in Sid Cali uu ka soo baxayo guri?
Allahu aclam.
Waxaad tilmaamtay wuxuu watay caag.
Shanla ah.
Caag ayuu wataa tiri.
Sax.
Caaggaasi maxaa ku jiray?
Marka hore faaruq oo ahaa.
Gas stationka marka uu aadayo ama uu xiriirka la yeelanayo, adiga ma aadan ogeyn, soo maaha?
Intuu maxaa tiri? Kusoo celi.
Caagga wixii lagu soo shubay, xilligii wax lagu shubaayey, adigu ma aadan ogeyn, ma arkaynin, soo maaha?
Hee. Caaga ma arkeen wixii lagu soo shubay, laakiin kaalinta batroolka ah oo laga soo gaday nimanka CID namba taleefonka siiya aniga waay.
Adiga su-aashayda waxaa waaye, caagga wixii lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo maaha?
Haa. Caaga shidaalka iyo naftada waa kala naqaanaa.
May, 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 raalli ahaaw.
Biraan ku soo korna anaga.
Raalli ahaaw. Waxaa waaye, indhahaadu ma qabanaynin kaalinka shiidaalka, soo ma ah?
Haye. Waa qabanays.
Caagga wax lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo ma ah?
Caaga wixii lagu soo shubay kaalinta ma arkin, laakiinse waxaan arkay caaga shidaal ku jira ayaan arkay oo nala soo maray.
Sideed ku ogaatay caagga inuu ku jiray shidaal?
Waxaan ku ogaaday biraan ku soo dhex koray yaraantii ilaa hadda. Meesha markuu ii soo maray caaga shidaalka iyo naftada waa la kala garanayaa.
Ma urinin caagga waxa ku jiray, soo maaha adiga?
Allahu aclam. Caaga cagaar inuu ahaan jeclaa, caaga caddaan oo ahaa, wayrax ah.
Su-aashayda waxaa waaye, tartiib, waxaan ku weydiiyey, caagga wax ku jiro kuuma soo urin, soo maaha?
Kuwa
Kuuma soo urin.
Maba isku dhigin, waxaa uma soo uraa intii xagga kale kala taagnayn.
Kuuma soo urin, soo maaha?
Aftiinka ku socdaase.
Ima soo war waa macnaheeda, abukaato waa fahmaye soo.
Okay, mar haddaad gaariga ku jirto agtaadana uu maraayay, waxaad aragtay keliya in caagga uu ku jiray shidaal.
Haa. Shidaal.
Laakiin kuuma soo urin waxa ku jira caagga.
Maya.
Okay, su-aashaadii ugu horreysay waxaa tiri waxaan ka markhaati kacayaa dil dhacay. Yaa la dilay?
Maxaa tiri?
Dil dhacay ayaan ka markhaati kacayaa baa tiri. Yaa la dilay?
Dil dhacayaan ka markaati kacayaa kuma dhihin. Waxaan ku markaati furayaan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furayaan ku dhahay.
Okay.
Maan dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Adiga ma arkin cid shidaal meel ku shubtay, soo ma aha?
Waxaas masla gaarin, gurigana ma gelin ani.
Adiga ma aadan arkin, soo ma aha, cid shidaal dab ku qabatay, soo ma aha?
Maya.
Waxaad tilmaamtay in aad arkaysay guri laga soo baxay.
Haa.
Guriga markii laga soo baxay goobtaadii baad fadhisay, soo ma aha?
Ma ka kicinba meesheeda.
Ma dareentay in dab uu dhacay?
Dab inuu dhacay ma dareemin.
Waxaan dareemay.
Bas, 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 su-aashii la iska gaabi. Ma aragtay cid dab oo ku dhacay oo gubatay? Ma aragtay adiga?
Haa.
Xaguu qofkaasu joogay?
Maxaa tiri?
Qofkaasu xaguu joogay?
Oo qofkay joogay?
Qofka aa aragtay oo dabka ku dhacay korkiisii.
Waxaa markii banaanka la keenaa arkay.
Banaanka markii la keenaa?
Haa.
Good. Gaari caasiyaa wadatay?
Haa.
Wax gurmad ah ma aadan fidinin?
Ma fidinin.
Okay.
Ma ka dhaqaaqay baa meesheeda.
Uma aadan dhaqaaqin meesha ayada ah uu wax ka dhacay, soo ma ah?
Waa istaagay meesha, waa tegay. Haddaan fiiri qofta waa daawo waayey, waa soo laabtay.
Horey aqoon ma ugu laheed?
Allah waclan.
Wiilka horey aqoon ma ugu laheed?
Wiilka meeshaan ku arki jiray basoo dhahay nimanka baabuurta dhaqaaya meeyaa soo dhahay meeshaan ku arki jiranay.
Marag furkaadu waxaa waaye inaad arkaysay nin hore iyo gadaal u socdo.
Sax.
Waa mahadsantahay.
Waa wadin ka soo dhamaatay. Okay, Shamuuri.
Haa.
Hadalkaaga su-aalihii lagu weydiiyey marka aad soo koobto, wixii aad aragta goobtaas sharax.
Haa. Maasha Allah, haddaan xornimo laysiinayo waa sheega wixii runtii Ilaahay leeyahay. Maalin horta meesha dhacdo fool xunaa ka dhacday, inta muslim Allah ka koriyo. Walaal, horta meesha waa taagnaa, laakiinse wax gurmada ma fidinin, waayo rag iyo dumaraan kalana. Gabadha markay guriga madax ku dhusanaysa saasaan u fiirinaya. Raggii soo baxshay oo dhallinyarada ah meesha ka soo baxshay inay noo imaadaana soo raacaan way diideen. Nimanka badbaadiyey, ninka mootada iyo ninka garaashlaha, labadooda wayna diideen inayna soo raacaan. Ayakaa soo baxshay labadooda, darbiga ka booday guriga. Ani saasaan u fiirsanaya, meeshaan fadhiyey. Gabar guriga ka soo baxdaa tiri jalbaab siisay ilmaha ay dabooshay, wiilkeeday ku qaylisay, mootaduu soo baxshay, way qaadeen. Laba gabdhood iyo wiilaa raacay. Saasaan u fiirsanaya. Cabbaaraa la fadhiy laamaha amniga iyo waxaa imaada damdamis guriga hortoodaa la damiyey. Damdamiska meesha imaada waxuu qabtoo waayey, wuu iska naqeeyey. Nimanka amnigaa meesha ku haray aa guriga xiray. Dhalinyarada wareysteen, wax wax u sheegay waa waayeen. Waagi markuu guriga iskugu imaaday aa wixii Ilaahay ka cabsanayo waxaa le meeshaan dhib ka dhacay, hadduu Ilaahay idin og yahay wax sheega layidhi. Dhalinyarada badanaa sidii ku soo istaageen, maalin qof soo istaagi lahaa maba jirin. Intaasaan ogaan kuu sheegay.
Wax gargaar hood fadhiisa adiga ma jiraa?
Maya.
Guriga gubanaya ma tagto?
Gurigu allaayka Allah ma ogin hadaa.
Hay, waa fasaxanta. Xafiiska xeer ilaalinta markhaatiyaashii uu soo gudbiyey oo kale ahaa Ibraahim Abuukar Cabdulla Cali iyo Maxamed Iftiin Cali, Cabdifataax Cabdulaahi Cali, Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuuri, Abuukar Cabdicasiis Maxamed, Sihaam Cabdifataax Cismaan iyo Siciid Xasan Maxamed, oo xafiisku uu sheegay in aanu goobjoog ahaynin. Maxkamaddu waxay dhegeysatay haddii laga reebo Abuukar Cabdicasiis Maxamed oo ah wiilka la dhashay gabadha oo aan asaguna ka marag furaynin dhacdadii dhacday oo aan goobjoog ka ahaynin. Sidaa darteed maxkamaddu inta kale ayay aqbashay. Abuukar inay dhegeysato maxkamaddu waa xafiiska waa ka diiday. Sidaa darteeda xafiisku haddii uu 114 uu dhammaystiraayo ha soo dhawaado, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar kale waa salaamayaa maxkamadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa keliya inaan 114 aan soo kulkulid gareeyo ama aan soo koobo wax ka yar 2 daqiiqo. Waxaan rabaa oo keliya Inaan soo gudbiyo caddaymaha uu ka qoray xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku shantii markhaanti ee maxkamadda horteeda lagu wareystay oo isku duuban oo laga qoray 24-kii bishii labaad 2024, isla markaana waafaqsan intii ay ka sheegeen maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir hortiisa. Shantaba waxaan rabaa inaan hal mar soo gudbiyo maadaama ay isku xiran yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan soo gudbiyo si aan usoo gebagabayno aathaarta laga soo helay qolka ay deganayd gabadha curadda u ah marxuumadda ee Farxiyo lagu magacaabo ee lagu gubay marxuumad Luule Cabdicasiis. Aathaartii laga soo helay oo ah jinsigaarkii oo warqadan ku jira, bacdan ku jira xiran, iyo moobiladii gabadha oo ku gubtay meesha ku shufbeelay oo aan yacni aan isticmaal lahayn laakiin astaan ah, muuqaalkoodii oo keliya uu muuqdo. 114 faqrada koowaad iyo faqrada labaad xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka intaasuu kusoo koobayaa. Waxaanu diyaar uu yahay haddii ay 116 maanta ay soo bandhigaan difaacooda inuu raacsado gabagabada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas ayuu uga dhammaaday qodobka 114 faqradiisa A iyo B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu hadda waxay gudagelaysaa dhegeysiga qodobka 116 oo ah difaaca qareennada eedeysanayaasha. Sidaa darteed, si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu hor yimaado maxkamadda. Eedeysane Sayid Cali, si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad xarafkiisa a, waxaad xaq u leedahay inaad isdifaacdo adiga oo dhaartay iyo inaad isdifaacdo adiga oo aan dhaaran. Sidaa darteeda ma dhaarad isku difaacaysaa mase dhaar la-aan?
Dhaaraa isku difaaca.
Dhaar haddii ay aada isku difaacayso, waxaa ka dhalanaya in dhinacyadu su-aalo ku weydiiyaan, xafiiska xeelaalinta su-aalo gudban oo ku weydiiyo, qareennada su-aalo toosa ku weydiiyaan. Maxkamaddu xilli kasta si waafaqsan qodobka 185.